Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka All Banaadir. Qodobada wararka aanu idiin diyaarinana waxaa ugu waaweyn weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo oo saacado badani qaatay oo lasoo gabagabeeyey. Dad badani oo laga soo badbaadiyey hoteelka qaraxa uu ka dhacay oo dad mas-uuliyiin ay ku jireen. Musharax u taagnaa xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland oo ku geeriyooday weerarka lagu qaaday magaalada Kismaayo. Xildhibaano laga soo badbaadiyey weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Cascasay iyo Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo weerar argagixisnimo ku tilmaamay weerarkii lagu qaaday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo booqday isbitaalada la geeyay dadka waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii lagu qaaday Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo fariin u diray dadka shacabka ah ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo maanta xilka wareejinaya kadib heshiis laga gaaray khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey. Akhbaaraadka ka baxsan ee Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona Turkiga oo lasoo wareegtay hub casri ah oo laga keena wadanka Ruush iyo Maraykanka oo ku goodiyey in haddii ay dowladda dalka Turkiga hubkaasi ay celin weyso inuu tallaabo ka qaadi doono. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu waaweynaa ee shabakada wararka All Banaadir ay idiin diyaarisay 13-ka bisha toddobaad ee Luuliya sanada 2019-ka. Waa maalinimo Sabdi ah. Waa tahay daawadayaal, aanu ku bilaawno si dulmar ah wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo ka imaanaya. Weerarkii magaalada Kismaayo ka dhacay ayaa lasoo afjaray, iyada oo ciidamada maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen ugu dambeyntii inay soo afjareen weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa ku guuleysteen in ay dhammaan ay toogtaan kooxihii weerarka hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo shalay gelinkii dambe, islamarkaasina ay soo badbaadiyeen dad badan. Ku dhowaad 20 ruux ayaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa ahi sii kordhaya khasaaraha dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Isbitaalka magaalada Kismaayo waxaa la geeyey dad fara badani, islamarkaasina waxaay howlwadeennada caafimaadku ay sameynayaan gurmad deg deg a. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa waxaa lagu wadaa inay saxaafadda ay la hadlaan ayna ka warbixiyaan guud ahaan khasaaraha iyo sidii ay wax u dhaceen. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa musharax madaxweyne maamulka Jubbaland Ismaaciil Shuuriye, Hodan Naaleeye oo ahayd gabar ka timid dalkaasi Canada oo weriye ahayd oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya, sayigeeda oo lagu magacaabo Fariid Jaamac oo horey wasiir kaga soo noqday Jubbaland, Deeqwebi oo dhowaan ka yimid dalkaasi Maraykankana ahaa madaxa hay-adda Sado, Maxamed Sahal Gacma Dheere oo ahaa weriye ka tirsanaa Radio Ergo iyo TV-ga lagu magacaabo Saab. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa ganacsade Maxamed Cabdulaahi Nuur Garguurte Mahad oo ahaa nin dhalinyaro ahaa, isaga oo ganacsi ballaaran ku lahaa dalkaasi Tanzania, ayaa ka mid ahaa dadkii weerarkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay ee ku geeriyooday. Waxaa la sheegayaa in ciidamada maamulka Jubbaland ay ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in ay soo gabagabeeyaan weerarka. Wararka kale ee iyaguna qaraxaasi ku saabsanaa ee faallada u baahan, waxaanu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo. Qaraxa iyo weerar toos ahaa ayaa waxaa lagu qaaday hotel Cascasi oo ku yaalay magaalada Kismaayo. Hoteelka weerarka lagu qaaday waxaa deganaa dad shacab ahaa iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo aada ugu mashquulsanaa goobta oo musharaxiin ay ku jireen. Weerarka qaraxa waxa uu hal mar laga maqlay gudaha hoteelka oo albaabkiisa lagu soo dhuftay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in goobta ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Jubbaland. Ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in ay goobta ay gaareen, islamarkaasina ay bilaabeen howlgal ay ku baacsanayaan dadka weerarka kusoo qaaday hoteelka. Sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ciidanka howlgalka wada waxa ay ka sameeyeen gudaha howlgalka, iyada oo rag badani ay weerar ay kusoo qaadeen hoteelka. Xildhibaan Caananoog iyo sidoo kale waxaa laga soo badbaadiyey Senator Iftin Xasan Baasto oo ka mid ahaa xildhibaanada hoteelka laga soo badbaadiyey. Wasiir ka tirsanaa Jubbaland ayaa ka mid ahaa sidoo kale dadka ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland ay soo badbaadiyeen. Wax yar uun ka hor markii uu qaraxa uu dhacay, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in ay mas-uuliyadda qaraxa iyagu ka dambeeyeen iyo weerarka tooska ah ee lagu qaaday hotel Cascasey ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. In ka badan 20 ruuxa ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen gelinkii dambe ee shalay hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo badani oo aan weli la aqoonsan karinin, kuwaasi oo ku dhintay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka.
Ciidanka Jubbaland ayaa hadda waxa ay wadaan howlgallo kale oo ay ku doonayaan in ay ka sameeyaan hoteelka, iyada oo iminka ay jirto in xaaladda iminka ay tahay mid degan, inkasta oo weerarka lasoo gabagabeeya haddana waxaa laga badin qabaa sida la sheegayo in ay jiraan waxyaabo kale oo meesha ku jira, sida in ay miinooyin oga tageen oo ay halkaasi ay ka damacsanaayeen in Al-Shabaab ay ka geystaan, kuwaasi oo halkaasi kuwii naftooda haligayay ay halkaasi oga tageen oo ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyey. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in ay ciidamo ayaga ka tirsan ay gacanta ay ku hayeen hoteelka, isla markaasina halkaasi ay ka wadaan toogashada mas-uuliyiinta oo ay ku dileen dad badani oo mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda iyo maamulka Jubbaland oo ay dad badani waxyeele ay ku gaarsiiyeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu hoteelka burbur weyn uu soo gaaray, taasi oo rasaastii la isweydaarsanayay khasaare gaarsiisay, iyada oo hoteelka gebi ahaanba muuqaalkiisa uu isbedelay. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa weerarka waxa ay uga jawaabeen rasaastii ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalkii tooska ahaa ee ay kusoo qaadeen. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa ah mid degan haatan, inkasta oo hoteelka oo burbur lixaad le soo gaara. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee ku naf weyday weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka ku dhaawacmay ee weerarkaasi khasaaruhu ka soo gaaray in Allah uu ugu boogadhayo, isaga oona xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jiheeyey in ay si deg dega ay gurmad caafimaad ay ugu fidiso dadka dhibaatada culus ay kasoo gaartay weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkaani argagixisinimo ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka uu ku hayo in aan meel looga soo wada jeestaahi, kaasi oo u horseedaya in dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay u geysanayaan in isku meel looga soo wada jeesto, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Jubbaland iyo kuwa heer dowlad goboleed in ay sare ay u qaadaan feejignaantooda ay ku sugayaan amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Jubbaland in ay joogteeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqaynta laamaha amniga si loo xoojiyahay ammaanka guud ee deegaanada oo ay kusoo food leedahay doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Isla arrimaha Kismaayo intaanu ka guda bixinina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay uguna baaqay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeestaahi ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tacsi uu u diray dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay weerarkii magaalada Kismaayo iyo qaraxyadii lagu qaaday hotelka Cascasey. War ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxaa loogu baaqay shacabka Soomaaliyeed midnimo iyo ka hortegidda weerarada ururka Al-Shabaab. Anigoo aada uga murugaysan dhibaatada xanuunka badan ee xalay ka dhacday Kismaayo ee argagixisadu ay ku laayeen dadka Soomaaliyeed oo waxgalka u ahaa bulshada, ayaa waxa aan tacsi tiiraanyela aan u dirayaa dhammaan eheladii dadkii ku geeriyooday weerarkaasi. In kooxahaani argagixisada ah ee meel walbaahi ee dalka ka midka ah ay ku beegsadaan kuna laayaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay muujinaysaa in cadow ay u yihiin jiritaanka ummadeenna ee idil oo ayna dhibaato ku hayaan, dhaawac iyo sidoo kale burburna ay la daba joogaan mar walba. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxa aan ugu baaqayaa in loo midoobaahi meel walbaahi ay joogaan sidii looga soo horjeesan lahaa kooxda nabaddiidka ah. Mar walbana waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ah Soomaaliyeed in ay mar walbaahi ay ka feejignaadaan. Waxa uu sheegay in dadka waxgalka ah ay feejignaan dheeraada ay ka muujiyaan sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen. Waxa ay noo reebayaan oo ay nagu qasbayaan in aan indhaha aanu ka fiirsanaahi ma jirtaahi. Waa dagaal qof keli ah oo loo baahan yahay in aanu u istaagnaahay una midownaahay cadowga nabadiidka ah, kaasi oo inoo diidan in aan heer iyo sidoo kale horumar aanu gaarsiinaahay dadkeena shacabka ah. Dhaawac iyo burbur ayay nagu hayaan mar walbaahi, kuwaasi oo nala daba taagan. Soomaaliya ha guulaysato, cadowgeeduna cagta ha ka hoos maro, ayuu yidhi. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu booqday isbitaalkii la geeyey dadkii waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa booqday isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo la geeyey dadkii kusoo dhaawacmay weerarkii iyo qaraxyadii ay Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Madiina ee magaalada Kismaayo ee horey loo oran jiray Cascasey. Madaxweynaha ayaa booqday qaybta gargaarka degdega ah oo shaqo adagay ay ku hayeen dhaqaatiirta kala duwane, waxaana uu madaxweynuhu uu tacsiyo u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana uu caafimaadu taama u rajeeyey dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen, isagoo sidoo kale madaxweynuhu uu ballan qaaday in uu caafimaad dibadda ah loo qaadayo dadkii xaaladoodu iminka ay sii liidataahi oo ay wax looga qaban waayahay gudaha magaalada Kismaayo. Waxa uu madaxweynuhu uu sheegay in Al-Shabaab ay ka go-an tahay sidii shacabka Soomaaliyeed loo tirtiri lahaa, taasna ay marnaba aysan suuragelaynin. Ciidamada ammaanka ayaa uu madaxweynuhu ku ammaanay sida ay uga jawaabeen weerarka, waxaana uu xusay in ay soo badbaadiyeen dad fara badani kuwaasi oo hoteelka ku sugnaa, waxaana uu sheegay in madaxda ay soo badbaadiyeen ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland oo aad iyo aada ugu ammaanayo. Waa tahay daawadayaal, aanu intaas kaga soo laabanno wararka ku saabsanaa magaalada Kismaayo ee weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Cascasey ee ku yaala magaalada Kismaayo, kaasi oo dad badani ay ku dhinteen weerarkaasi. Bal markaana aanu eegno khilaafkii u dhexeeyay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib xal looga gaaray, iyadoo oo lagu dhawaaqay in khilaafkii u dhexeeya lasoo xaliyey. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleysteen in ay xaliyaan khilaafkii ka dhex jiray, kuna dhawaaqay in ay dardar gelin doonaan howlaha shaqo ee horyaala oo ay ugu horeyso arrimaha doorashada ee 2020-ka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku dhawaaqay in ay guud ahaan lasoo afjaray khilaafkii labada aqal, islamarkaasina loo diyaar yahay in ay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in howlaha sharci dejinta ah ay yihiin qaybaha ugu muhiimsan, haddii ay haatanna ay ku guulaystaan in la meel mari doono oo aqalka baarlamaanka federaalk Soomaaliya horyaala. Guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dhibaato badani ay la kulmeen intii khilaafku oo u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeynna waxa uu ugu baaqay in la derdergeliyaahi arrimaha horyaalaha ee dastuurka Soomaaliya, kaasi oo ay ugu horeysahay dejinta gaar ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya, kaasi oo la meel marin doono, iyadoo ugu dambeynna ay ku heshiiyeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafkaasi. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu fariin aada u culus waxa u diray shacabka magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Karaash, ayaa waxa uu xalay magaalada Boosaaso kula kulmay kulan uu kula qaatay bulshada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwane ee bulshada Boosaaso ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenku waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsanaa golayaasha dowladda, mas-uuliyiinta gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha qaybta gobolka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Karash ayaa waxa uu kala hadlay shacabka ka soo qayb galay kulankaasi, waxaana uu ku tilmaamay in uu aada ugu faraxsan yahay iyada oo habeennimadii uu kula kulmay magaalada Boosaaso, ayna taasi muujinayso xaaladda magaalada Boosaaso iyo horumarka iyo xasiloonida magaalada Boosaaso ka soconaya. Waxa uu xusay in Boosaaso ay tahay meel amni ah, horumarna uu ka socdo. Arrintaasina waxa uu sheegay in ay tahay mid shacabka magaalada Boosaaso ay isu horseedeen. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland muhiimadda ay canshuurtu ay u leedahay, isagoo xusay in ay qayb muhiima ay ka tahay xubinta canshuurtu in ay bixiyaan dadka bulshada ee magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay xurmo gaar ah ay u leedahay canshuur bixintu dowlad goboleedka maamulka Puntland. Waxaana uu sheegay in ay shacabka maamulka Puntland ay bixiyeen, isagoo uu ku booriyey in canshuurta si degdega u bixiyeen, ammaankoodana lagu sugayo. Waxa uu intaasi uu ku daray in loo baahan yahay in canshuurtaha ay ku dadaalaan sida dadkaasi u bixin lahaayeen, iyada oo loo baahan yahay, ayuu yidhi, in shacabku ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta iyo shacabka gobolka Bari ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida, nabadda iyo horumarka gobolka, si cadowga ku dhex jiraahi gacan bir ah loogu soo dhigi lahaa, taasina ay sahli doonto, ayuu yidhi, in xaaladda magaalada Boosaaso ay noqotaahi mid la isku hadlayn karaahi. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaanu isla soo gaarnay. Haddii aanu egnaahi, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ugu dambeyn u aqbalay in uu xilka gobolka Hiiraan uu xilka guddoomiyenimada iskaga tago.
Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxaa lagu wadaa in uu xilka uu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi, Cali Maxamuud Caraale. Waxa uu Yuusuf Xagar Dabageed bilihii hore ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana uu sheegay inuusan aqbalinin xilka qaadista lagu sameeyey, isaga oo tallaabadaasi xilka qaadista uu sheegay in loo soo maray sifo sharci ah oo qaldan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo oo kula kulmay magaalada Beledweyne ayaa waxaa Yuusuf Dabageed ugu dambeynta uu ku aqbalay inuu xilka madaxtinimada ee maamulka gobolka Hiiraan oo iskaga dhiibo guddoomiyaha cusub ee loosoo magacaabay. Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim iyo Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo labaduba ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen soo afjaridda xiisadda ka dhalatay diidmada Yuusuf Dabageed ee uu diiday inuu wareejiyo xilka madaxtinimada ee maamulka gobolka Hiiraan. Xildhibaanadani ayaa waxa ay Jimcihii warbaahinta u sheegeen in Yuusuf Dabageed uu aqbalay xilka qaadista lagu sameeyey, uuna wareejin doono maalinimada Sabdi ah, isagoo ku wareejin doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo usoo magacaabay Madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare ayaa intii uu Dabageeda uu diidanaa xilka madaxtinimada ee gobolka Hiiraan inuu wareejiyo waxuu ku sugnaa isaguna magaalada Beledweyne, iyadoo oo labada madaxne ay ku kala sugnaayeen magaalada. Ugu dambeyn wuu aqbalay Yuusuf Dabageed inuu xilka madaxtinimada ee gobolka Hiiraan uu wareejiyo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aanu egnaahay Washington waxa ay sheegtay in ay u baahan tahay in Turkigu oo hubka uu kasoo iibsaday wadanka Ruushka in uu dib u celiyahay. Wadanka Turkiga uu kasoo iibsaday wadankaasi Ruushka ee S-400 ayaa dowladda dalka Turkiga soo gaaray gelinkii dambe ee shalay. Maraykanku waxa uu si joogto ah oo u sheegay in nidaamka Ruushka ah aanu waafaqsanayn nidaamka NATO ee ah khatarta ku ah, kaasi oo F-35 khatar ku ah. Ashraf Ashraf oo ahaa brofesor ka tirsanaa amniga iska hor imaadka jaamacadda lagu magacaabaahi Nottingham ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa uu Aljaziira u sheegay in xaaladda ay ahayd mid welwel siyaasadeed ah oo aad u weyn. Tani waa markii ugu horreysay ee xubno ka mid ahaa NATO ay isku qabtaan xaaladda waddanka ka taagan, waxaana ay muujinaysaa hubkaani in uu yahay midka Ruushka mid dhibaato ku hayaahi. Waa hadal siyaasadeed oo sheegaya in Maraykanku uusan haysanin madax barnaamij iyo xakamaynta xubnaha NATO iyo gaar ahaanba Turkiga, ayaa uu yidhi Ashraf oo Aljaziira u warramayay. Markii loo eegaahay milatariga, waa faa'iido Maraykanka ah taasi oo laga helayo nidaamka Ruushka ee hubka NATO, taasi oo loo fahmi karaahi in habka hubka u shaqaynayaahi in sinaba oon hubkaasi aan u qarsoomi karinin, ayuu yidhi. Guud ahaana, daawadayaal, warkaad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir ayaa intaasi ku dhan ee intaan dib ugu kulmi doono mid lacana kankiisa kala xigaahi, dhammaantayadoo isku duuba nabadgelyo.